Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo exercise yar oo meeshaan noogu diyaarsan. Waxaan u arkay inay muhiim tahay, waxaanan ka soo qaaday book la xiriiro cost iyo managerial accounting. Markii qofkii managerial accounting soo qaatay oo soo bartay, si fiican ayuu fahmayaa. Waxaan rabnaa markaan su-aalahan inaan ka shaqeyno. Intaan su-aalaha ka shaqeynayna, waxaan rabaa inaan faahfaahin yar aan ku daro si si fiican iila socotid. Su-aasha haddaba waxay noqonaysaa A, B, C, D. Afartaas qayb ayuu kala baxaysaa. Waxaana laga rabaa in aan go'aamino qarashaadkan soo socdo qaybta ay hoos imaanayaan. Ma direct material ay noqonayaan oo loo soo gaabinayo DM, waa direct material? Ma direct labor ayuu noqonayaa oo ah DL? Amba manufacturing overhead oo loo soo gaabinaya MO? Markii qarashaadka meesha lagu sheegayo, waxaa laga rabaa inaad saddexda section midka oo noqonayo aad sheegtid. Haddii direct material oo yahay, DM ayaa isticmaalaysaa. Haddii direct labor oo yahay, DL. Haddii manufacturing overhead oo yahayna, MO ayaa isticmaalaysaa, oo loo soo gaabiyey labada xaraf. Mar walbaba labada xaraf oo isku xigta ayaa loo soo gaabiyey. Intaana markaa su-aalaha aanan sharaxin, kadibna aanan ka shaqeynin, waxaa muhiima inaan fahamsannahay saddexdan qarash waxa ay kala yihiin. Oo sida caadiga shirkadaha wax soo saara ee sameeyo qarashaad kala duwan ayay galayaan, oo shaygan lasoo saarayo, tusaale ahaan bushkuleti oo kale ama baaskiil oo kale, qof kasta wuxuu u yaqaano. Markii baaskiilka la sameynayo, waxaa la gelayaa qarashaad aad u fara badan. Qarashaadkaas marka waxaa lagu soo koobay saddex qaybood. Markii laga hadlayo baaskiilka wuxuu noogu fadhiisanayo, mid wuxuu noqonayaa direct material, oo ah alaabtii sida tooska ah baaskiilka loo geliyey. Alaabtii lagu sameynaya baaskiilka waxaa loo yaqaanaa direct material, waxaa loo soo gaabinayaa DM. Alaabtaas wuxuu noqonayaa alaabta baaskiilka lagu sameynayo. Waxaa kaloo jiro qarash labaada loo yaqaano direct labor, oo loosoo gaabinayo DL, oo ah dadka shaqaalaha gacanta ku hayo baaskiilkaas inay sameeyaan. Lacagta ku baxaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa direct labor. Waa shaqaale si toos uga shaqeynaya baaskiilka sameyntiisa. Asaga ayaa gacanta ku haya, asaga ayaa farsameynayo. Lacagta ku baxayso sidoo kale waxay noqonaysaa qayb ka mid ah baaskiilka waxa oo inoogu fadhiisanayo. Waxaa jiro qarash kaloo saddexaad oo loo yaqaano manufacturing overhead. Marka qaarkood factory overhead ayaa la overheadna waa lagu soo gaabiyaa, laakiin hadda waxaan iska raacaynaa tusaalahan oo ah MO. Wuxuu noqonayaa qarashaad kala duwan oo dadban oo si toos ah aan loo dabageli karin. Bacdamaa si toos aan loo soo dabageli karin qarashaadkaas, aanan la dhihi karin intaas ayaa baaskiilka gashay, waxaa la sameeyey akoon gaar ayaa lagu aruuriyey, kabacdi ayaa laisku soo keenay. Hal mar ayaa waxaa loo isticmaalayaa in qayb oo ka noqdo baaskiilkaas lacagta oo inoogu fadhiisanayo. Marka overheadkan waxaa ku jiro supervisorkii lacagta uu qaadanayay, kiradii meeshii lagu shaqeynayay amba factoryga lagu shaqeynayay, qiimo dhaca ku imaanayo, equipmentiga, insurancegi, waxaasoo dhan ayay iskugu jiraan. Aad u fara badan yihiin. Iyo alaabtii aanan si toosa loogu xiriiri karin qaybtan direct materialka, amba shayga la sameynaya bashkuuletiga aanan si toosa loo raacsii karin. Waxaasoo dhan waxaa lagu soo aruurinayaa manufacturing overheadska. Marka nidaam ayaa la isticmaala lagu soo saaro wixii bashkuuletiga amba baaskiilka la saari lahay. Bal waxaan rabnaa inaan go'aamino saddexdan su-aal, A, B, C, D, qarashka meeshan lagu sheegayo inuu yahay direct material amba direct labor amba manufacturing overhead. Waxaan ka bilaabayaa xarafka ugu horeeya ee A. Frameka amba biraha la isticmaalayo iyo taayarada sida tooska ah loogu isticmaalayo in lagu sameeyo baaskiilka muxuu noqonayaa? Waxaan u malaynayaa inaa fahamtay. Jawaabtana waxay tahay waa saxday. Wuxuu noqonayaa DM oo direct material. Alaabtan sida tooska baaskiilka loogu isticmaalayo in lagu sameeyo, sida taayarada oo kale, birihii oo kale oo la isticmaalayo. Oo taayarada waxaan awoodnaa inaan xabad xabad u sheegno, birahana mitir mitir ayaan u sheegi karnaa. Marka waxay noqonaysaa alaabta sida tooska loogu isticmaalayo in baaskiilka lagu sameeyo. Waxaan soo gudbaynaa xarafka ba. Mushaaraadka la siinayo shaqaalaha ka shaqeynayo qeybta wax soo saarka, baaskiilka sameyntiisa shaqaalaha ka shaqeynayo, mushaaraadka ay qaadanayaan muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, waa saxday, waa DL oo ah direct labor. Waa lacagta sida tooska ugu baxayso ama qarashaadka sida tooska ah aan ugu bixinayno shaqaalaha sameynayo baaskiilka. Waxaa loo yaqaanaa direct labor. Xarafka C haddaan usoo gudubno, Caymiska lagu bixinayo qalabka warshadda ay isticmaaleyso iyo biraha kala duwan wuxuu noqonayaa, caymiskaas la bixinayo waa haysaa MO oo ah manufacturing overhead. Waa qarashaadkii dadbanaayo laisku soo wada aruuriyey oo hal meel laiskugu keenay ayuu noqonayaa. Xarafka D, qiimo dhaca ku imaanaya qalabka ay isticmaaleyso warshadda wuxuu noqonayaa MO oo ah manufacturing overhead. Depreciationka iyo insurancega iyo rentiga iyo waxaasoo dhan waa laisku wada aruuriyaa, waxay iskugu imaanaya account loo yaqaano manufacturing overhead. Meeshaas ayaa lagu aruurinayaa. Bacdama aan la awoodin in si toosa alaabta lasoo saarayo loo saaro, waxay noqonaysaa marka hore in la aruuriyo, kadibna qaabab kale la isticmaalo. Haddaba xarunta Baafo waa xarun ku diyaarisay koorsooyin aad fara badan. Haddii Xamaraa joogtid, waxaa noogu imaanaysaa xarunteeda ku taal Suuq Bakaara, masaajidkan Abu Hureyra agtiisa daba ku yaala, loo yaqaano Bacada Plaza, biyaanada labaad ayaan deganaa. Haddii aad joogtid gobolada wadanka amba wadamada dibadda ah, waxaa jira nidaam online ah aan ugu talagalnay inaan uga faa'iideyno ardayda. Marka waxaa samaynaysaa, nambarka shaashada hortaad ka muuqda WhatsAppkiisa ayaa nagala soo hadlaysaa si faahfaahinta online-ka aan kugu soo dirno. Haddii aad ku qanacdidna aan kugu bilowno. Xagga shirkadaha ganacsiga, waxaan ugu bishaareynayna inaan bilownay inaan la shaqeyno shirkadaha, islamarkaasna aan ka caawino nidaamka xisaabaadkooda, oo waxaan sameynaa xisaabaadkii inaan u dejino, xisaabaadkii inaan dabagalay sicid ugu sameyno, sidoo kale inaan u tababarno shaqaalaha kala duwan ee shirkadda ka shaqeynayso. Haddii aad shirkad leedahay, xarunta Baaf waxay noqonaysaa xarun si fiican kuusoo dhaweyso, si aadna kuula shaqeyso. Aad aad umahadsantahay.